Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa bal inaan dhowr ere ka idhaahdo beeshii Habar Jeclo oo ciidamada intii qaramaynta diidanaydna maanta ay tolkood qarameeyeen oo ay wax yara harsan yihiin, iyo bal cidda suurto gelisay. Waxa kale oo aan doonayaa in aan ka hadlo magaaladii Laascaanood oo ninkii ra-iisul wasaare Xamse aamini waayey, oo uu leeyahay dadka isoo dhoweyn doona xataa dabadooda soo baara, dabadooda maaragtay in dabada xataa wax kusoo qariyeen soo baara, iyo saraakiil arrimaha ku takhasusay oo dabcan Laascaanood maanta jooga oo diyaarinaya cidda ra-iisul wasaare Xamse la kulmi doonta. Xataa markuu soo degayo maalmaha kasii horreeya meel gaara la seexinaya dadka ra-iisul wasaare Xamse la kulmaya. Bal arrinkaasaan idiin hayaa iyo saraakiishaasun qaar halkaa idiin soo dhigi doono. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe-ta saarto. Waayahay, nimankaasi waa niman ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, khaasatan gobolka Sool, caasimadda labaad ee gobolka Sool, sidoo kale magaalada labaad ee gobolka Sool ugu weyn, magaalada la yidhaahdo Caynaba, ee haddana caasimadda dabca kumeel gaadhka ah ee gobolka Sool inta ay dabcan magaalada Laascaanood ay jabhaddu haysato. Waayahay, dadka sawirada ku jira waxa weeye, haddii ay noqoto xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Sool, khaasatan beesha Habar Jeclo, haddii ay tahay wasiiradii ka soo jeeday dabcan reerka halkaa dega, haddii ay tahay, allahuma salli calaa Maxamed, maayirkii Caynaba, adigu reer Caynaba oo isku dhan ayaa halkaa idinka muuqda, iyo beesha Habar Jeclo, khaasatan qoladii bariga Somaliland degi jirtay ilaa Sanaag, ilaa iyo Tog Dheer, oo dabcan ilaa iyo Buuhoodleh, ilaa iyo Caynaba. Waxa weeye waa dadkii matali jiray beesha ballaadhan ee Habar Jeclo. Dadkaasi waxay suurto gelinayaan jabhadihii xoogeystay ee beesha Habar Jeclo ay dhisatay markii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabcan uu dee dabcan gobolka Sool waxa weeye laga soo saaray ciidamadii difaaca dalka ilaalinayey, sida oo kale dabcan cadowga hor joogay ee madanigahaa ee baahida dabcan ay samaysay waktigii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye uu xuduudda dabcan halkaa gobolka Sool ka soo baxay. Waa adigu hadalkeygoo isku duuban, waa nimankii dalka badbaadiyey waktigii adkaa ee ciidanka Somaliland uu ka soo baxay bariga Sool. Dadkii matali jiray waxay halkaa u taagan yihiin waxa weeye ciidamadii madaniga ahaa ee halkaa joogay inay qarameeyaan oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dabcan hoosgeeyaan, kuwaasoo dabcan qaar ka mida ay diidan yihiin, uuna ka mid yahay ninkaan halkaa idiin soo dhigi doono oo ah isaguna dabcan dadkii qaranka waktiga adag u kacay, balse dabcan waxyaro saluugsan, inkastoo aan mar kale ka hadli doono, haddana waxyaro saluugsan. Bal ila daawada.
Manfac ma rabnaa, magac baanu rabnaa. Magac ayagu intuu taaka dhul naga maqan yahayna ma qaramaynayna wax.
Dabcan marka laga tago taliyaha ciidanka, intii kale waa la qarameeyey. Halkaana waa idiin soo dhigi doonaa. Dabcan ninkaa taliyahana isagana hawshiisa waa lagu jiraa. Kolley isagana caawa ama berri ciidanka qaramaynta waa lagu soo darayaa. Waa ciidan gaara oo beesha dabcan reer Yoonis ka soo jeeda oo iyaguna dabcan furimaha jooga, kuwaasoo dabcan ka yara biyodiidsan qaramaynta, balse arrinkaa waa la gelayaa maadaama uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland yidhi ma jirto cid hub gacanta ku haynaysa. Arrinkaasi horta waa sidaa. Ciidanka beesha Habar Jeclo meel adag baa laga soo saaray. Waxa weeye way diideen ciidanka qaramaynta, waxaana arrinkaa galay oo dabcan arrinkaa dhameeyey ee dadkii matali jiray beesha Habar Jeclo, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday maayiro tahay, iyo haddii ay barsaabyo tahay, iyo haddii ay waxgara tahay, iyo hadday ganacsato tahayba. Kuwaas ayaa waxay ku guntadeen inay ciidamadii jabhadda ahaa ee SSB usoo gacan geliyaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka mid noqdaan ciidamada qaranka. Waayahay, dee kolley qolada Sanaag waktigii shuqashuqayntay bilaabantay oo dee Habar Jeclo badan halkaa ma joogin, Habar Yoonis baaba ku badnayd, laakiin ciidanka Habar Jeclo xooggoodu wuxuu fadhiyey gobolka Sool. Gobolka Soolna haddaa loo galay.
Waayahay, sidoo kale maanta halkaa waxaa la qarameeyey ciidan aad iyo aad u tiro badan oo halkaa dabcan gawaadhidooda aan idiin soo dhigay. Waayo, halkaasi waa guusha Somaliland ay ka gaadhay qaramayntii ciidamada, gaar ahaan beesha Habar Jeclo ee SSB ee xididadoodu aad iyo aad ku adkaadeen. Waayahay, oo halkaas guul weyn baa kasoo hoyatay, waxaana hirgeliyey waxgaradka beesha Habar Jeclo. Waayo, haddii aan intaa kaga imaado Caynaba oo hadda ah caasimadda gobolka Sool, ahna magaalada labaad ee u weyn gobolka Sool, waxaynu tegi doonaa bariga Sool oo caasimadiisu isagana dabcan caasimad ku-xigeenka hadda oo ah Laascaanood oo ay haystaan nimanka SSC. Waayahay, meesha uu ra-iisul wasaaruhu imanayey waxaa ka dhacay arrin fadeexada. Horta waxa la yaab leh rag maamul sheeganaya oo le waxaanu nahay SSC Khaatumo in ra-iisul wasaarihii aamini waayey. Arrinkaa iskama lihi. Waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, federaalka Soomaaliya, marka uu Puntland imanayey ciidanka Puntland buu ku kalsoonaa. Sida oo kale markuu imanayay Galmudug, ciidanka Galmudug buu ku kalsoonaa. Xataa markuu ciidanka Hirshabeelle tegayey, Hirshabeelle ciidankaas ku kalsoonaa. Balse Laascaanood markuu ra-iisul wasaare Xamse imanayo wuu ku kalsoonaan waayey. Arrinkaasoo yaab leh oo dabcan halkaasna qofka waxgaradka wax ka garanayo. Waayo, waxa kuu caddayna saraakiishaasi waa saraakiishii ilaalin jiray Xamse, ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Waxay dabcan sii diyaarinayaan halkii lagu soo dhaweyn lahaa, waxay diyaarinayaan sidii loo soo dhaweyn lahaa, waxay diyaarinayaan cidda soo dhaweynaysa halkaas sawirada la gelaysa in 2 wiig ka hor lasii baadho qofkaa. Waxaan maqli jiray xataa dhan kasta waa laga baadhay. Hadda ninka ra-iisul wasaare Xamse Laascaanood kula kulmaya dhan kasta waa laga baadhaya. Wax ma shaqo kuma laha ciidankii Dhulbahante ee dabcan Firdhiye ay xukumi jireen. Allahuma salli calaa Maxamed, ninkii Somaliland ka goostay uu xukumi jiray hadda ah taliyaha militariga, taliyahooda militariga ah, jabhadooda dabcan taliyaha militariga u ah. Waxaasoo dhami ma baadhayaan mana qaabilayaan. Waxaa qaabilaya ciidamadaas oo ah ciidamo Muqdisho ka yimi. Xataa qofka Dhulbahante ee dabcan ciidanka ah ee hadda jabhadda ah, xataa Garaad Jaamac Garaad Cali waa la baadhayaa, because cidma aaminsana hadda ilaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xataa Firdhiyo waa la baadhayaa. Waxaana kuu caddaynaysa nidaamkaasaa kuu caddaynaysa. Marka halkaana waxaa ka dhacday fadeexad aada iyo aada u weyn, taasoo caddaynaysa dabcan meesha inaan cidna ku kalsoonayn. Haddii uu ra-iisul wasaare Xamse ku kalsoonaan lahaa Laascaanood, iskamuu soo horreysiiyeen saraakiisha u sarsaraysa Soomaaliya. Taasaa kuu caddaynaysa. Halkaana waxay iyadana sawir ka bixinaysaa meesha Laascaanood laydhaa sida ay tahay sideedaba. Meesha ninkii usoo dagaalamay ee kamarada dabadeeda uga soo dagaalamay ee hubka usoo dhoofinaya uu aamini waayey, yaa kaloo aaminaya? Waa sababta uu Farmaajo waagii dhowtolu Garowe uu yimi uu iman waayey. Waa sababta Saciid Cabdullaahi Deni ullah hadda uga baqanayo. Marka meeshaasi jawigeedu waa adag yahay, xaalkeeduna waa sidaa. Waxa weeye calankii, sawirkii ninkii ra-iisul wasaare Xamse iyo ninkii Xasan Sheekh baa meel kasta ka babanaya. Kii Soolla barigiina waa nooca, galbeedkii Soolla waa nooca.